Abwaab almasaajid, abwaab almasaajidi waljamaacaat. Baabu waman banaa lilahi masjida. Wbisanad ila alimaam Ibn Maaja raximah allahu tacaala fi sunanihi qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qala xadaana Yunus bn Muxamed anhu qala xadaana Leyth ibn Sacdin xaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qala xadaana Daawuud bn Cabdillaah Aljacfariy. Aljacfariy waxaa loo yidhi Jacfar ibn Abi Aalib ayuu galaa, waa min waladi Cabdillahi bni Jacfar bn Abi Aalib. Annahu qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Muxamed jamiican oo Allayth ibni Sacdin iyo Daraawardi can Yaziid bni Cabdillahi bni Usaamata bni Haadi can Ilwaliid ibni Abilwaliid Abu Cuthmaan, waa hiqatun weeyaan isaguna, can Cuthmaan bni Cabdillahi bni Suraaqata Alcadawiy. Waxaa la yidhahdaa sibdi Cumara, Cumar bnu Khadaab sibdigiisi waa gabar uu dhalay oo Zaynaba la yidhaahdo. Cumar gabadhii uu dhalo Zaynabad ayaa dhashay, Cumar awow u ah. Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Suraaqata Alcadawiy can Cumar bn Khadaab awowgiisa ka wariyey radia allahu canhu annahu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man banaa masjidan, qofka dhisa masjid, masjidkoo yudkaru fiiha smu allah, magaca Ilaahay lagu xuso oo lagu sheego magaca Ilaahay, Allah lagu sheego, bana allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu dhisaa beytan, guri buu dhisaa, fi ljanna, jannada dhexdeeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala guri uga dhisaa, janno dhexdeeda ayuu guri uga dhisaa. Xadiidkuna saxiixan weeyaan. Wabili qaala xadaana Cusmaan Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Abu Bakrin Alxanafiy wa Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid ibn Cubaydillaahi Albasriy, waa rag oo dhan ayaa xujaystaan. Walaal ayuu leeyahay isaguna oo hiqa ah isaguna oo la yidhahdo Cubaydullah ibn Cabdilmajiid la yidhahdo. Kan waa Cabdulkabiir, walaalkiina waa Cubaydullah ibn Cabdilmajiid Abu Caliyin Alxanafi la isagana. Kan waxaa la yidhahda Abu Bakrin Alxanafi, walaalkana waxaa la yidhahdaa Abu Caliyin Alxanafi. Labaduba waa laba nin oo hiqaada, raggoo dhan ma wada xujaystaan. Annahu qaala xadaana Cabdulxamiid ibn Jacfar can abiihi, aabihiisa ka wariyey, can Maxmuud ibn Labiid can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man banaa lilahi masjidan bana allahu lah, bana allahu, ilahay ba dhisa, lahu asaga wuxuu dhisaa, milahu, ay mila hada albeyt aladii banaahu lilah fi ljannati buu uga dhisaa. Maxaa marka miliyada maxaa loola jeedaa? Gurigaasoo kale ayaa jannada looga dhisaa. Bimacnaa waxaa weeyaan wuxuu kula mid yahay fii musama albeyt, magacaabidda guri, kani guri uu yahay soo guri maaha, magaca guriga ayay iskala mid yihiin, laakiin xagga waasaxnimada iyo xagga quruxda iyo xagga laga hadli maayo, kaas ayaa weynin badan kana sarreeya. Wabili qaala xadaana Cabaas ibnu Cuthmaan Addamashqi, Cabaas ibnu Cuthmaan ibnu Muxamed Abulfadl Adamashqiy Albajali, isagana waa saduuq yukhdi, annahu qaala xadaana Alwaliid ibn Muslim can Ibni Lahiica yuu ka wariyey annahu qaala xadaanii Abulaswad. Abulaswad yatiim Curwa, yatiim Curwa ninka ahaa waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Nawfal Annawfali ninka ahaa, can Curwata can Caliyin, Curwata bni Zubayr yaa wuxuu ka can Caliyin, wa Curwatu lam yasmac min Caliyin shay-an, waxba kama maqlin, idan waa munqadic. Qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam: man banaa masjidan min maalihi, maalkiisa qofka masjid ka dhisa, lilaah, alla darteena u dhisa, bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhisaa jannada dhexda iyo guri uga dhisaa. Marka xataa xadiidkan kan oo Cali, riwaayadan Cali dacfi baa ku jira, waa daciifa, waayo Curwat bnu Zubayr Cali waxba kama maqleen dhehna. Laakiin labada kale xadiid oo Cumar iyo Cuthmaan labaduba laba xadiidoo saxiix ah weeyaan labaduba. Hab fiicanoo u tartiibiyey sidii oo khulafada Cumar, hadda Abubakar xataa isagoo wariya xadiidku waa jiraa, laakiin haddaba uusan soo aroorinin. Arbacatu alkhulafaa axaadiista ay wada wariyeen ayuu xadiidkani ku jiraa. Marka hadduu calaa kulli xaal xadiidkan duruq fara badan iyo riwaayaad fara badan ilaa 36 saxaabi ayaa wariyaan. Idan wuxuu ka mid noqonaya axaadiista mutawaatirada ah, oo mutawaatirada ayuu xadiidkan ka mid yahay. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaana Yunus bn Cabdilacla annahu qaala xadaana Cabdullaahi bn Wahab can Ibraahim ibni Nashiid, Ibraahim ibnu Nashiid Alwaclaaniy Abu Bakrin.
Can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Xusein Annawfali. Nawfal waa Nawfal ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab, oo nabiga sala allahu alay wasalam ayay waxay isku yihiin Banu Nawfal, waxay isku yihiin, maxaa la yidhahdaa, Cabdimanaaf ayay isku yihiin, waa reer Cabdimanaaf ay isku yihiin nabiga sala allahu alayh wasalam. Annawfaliy waa Nawfal, Nawfalka uu abtirsa isagu waxa weeyaan waa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Xusein. Abi Xuseynkaas magaciisuna Alxaaris ibnu Caamir ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf weeyaan. Can Cadaa ibni Abi Rabaax yuu ka wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slm qaala: man banaa masjidan lilah, lilahi yani waxa weeyaan waa ikhlaas, wax kale haba yaraato uma uusan dhisin, mukhlisan yani dalika albina'a lilahi caza wajal, ilahay buu u khalisay, ka mafxasi qadaatin, walow ka mafxasi qadaatin, dhebaddii mafxaskeedii xataa ahaato. Yacni waxa weeyaan waa meel, waa meesha ay fadhiisato dhebadda meeshaan habeenkii marka miyiga iyo la socdo qofka dadka musaafiriinta ka naxsata hal mar duusha oo ka waa meesha oo yacni ay ku dhasho ilmaha, intay fadhiisato ilmaha ay ku dhasho, ku ukumayso, meesha ay ku ukumayso taasa mafxasaa la yidhahdaa. Walow ka mafxasi qadaatin, yacni dhebaddii meeshay fadhiisanaysaba, inta dhebaddii fadhiisaba ha ahaatee, yacni yaraanta haddii meeshaasi masjid ma gasho, say masjid aw asqar ama kaba sii yarba, ama kaba sii yar ayuu Ilaahay u dhisay. Maxaa loo jeeda? Maalan dadaa wax isku dardaray, masjid isku dardareen, ninaa marka ku darsaday, waxaa wixii ku $100 ku darsataba ama $50 ku darsatay, intaas maxaa haddii lagu soo dhulkan la qaybiyo, waxaa laga yaabaa hal taako inaad yeelato ayaa dhici karta, hal taako inaad hesho adigu, halkaas taako oo kale. Marka saasaa loola jeedaa. Ama yacni masjidku ha weynaado ha yaraado, calaa kulli xaal bana allahu lahu beytan fi ljanna, guri baa jannada Ilahay uga dhisaa. Wa baabu tashyiidi almasaajid, masaajidda oo la kor yeelo ayuu u baabiyey, masaajidda oo la kor yeelo. Tashyiidka waxaa kaloo la magacaabaa adkayn, la adkeeyo, si adag loo dhiso ama kor loo qaado, labaduba waa lagu tashyiidku waa ku yimaadaa. Wabili qaala xadaana Cabdullahi bn Mucaawiyata Aljumaxiy Abu Jacfar Albasri athiqatu almucamar, 100 sano waxbuu ku darsaday, annahu qaala xadaana Xamaad ibnu Salama can Ayuuba can Abi Qilaabata can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu asaaca, saacadda qiyaama ma kacayso, xataa yatabaaha annaas, dadku ilaa ay ku faantamaan, fi lmasaajidi, masaajidii. Anaga miskeenna ayaa kaaga ka fiican, isagaa ka sarreeya, isagaa ka qurux badan, isaga kaale miskeenna. Marka waa laysugu faanaya, xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Waa xadiis saxiixa weya xadiidka. Wabili qaala xadaana Jubaaratu bna Muqallis, Jubaaratu bna Muqallis Alximaani Abu Maxamed Alkuufi, daciifan weeyaan, waa min afraadi almusanif, ragga kale oo dhan meelna kama soo galo. Anhu qaala xadaana Cabdulkariim ibn Cabdiraxmaan Albajaliy, isna waa majhuul xaal, can Leyth ibn Abi Sulaym can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhum anhu qaal: qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam: araakum, waxaan idin arkaa, satusharifuuna masaajidakum, masaajiddiin inaad kor u qaadaysaan oo kor yeelaysaan, bacdii gadaalka, kamaa sharafat alyahuudu, sida yahuudduba ay kor u qaaday kanaa'isaha, wa kamaa sharafat alnasaara biyacaha. Hadda xadiidkaasi marfuucan daciif ayuu yahay, laakiin saxa can Ibni Cabaas mawquufan calayhi, oo muxuu yidhi? Latusakhrifunnaha kamaa zakhrafat alyahuudu waannasaara ayuu yidhi. Adinkuna waad qurxinaysaan sida nasaarada ay u qurxiyaan, maxaa la kanaa'istooda iyo u qurxiyaan aad u qurxinaysaa idinkana. Latusakhrifunnaha kamaa zakhrafat alyahuudu waannasaara. Wabili qaala xadana Jubaarat Muqallis anhu qaala xadana Cabdulkariim ibn Cabdiraxmaan can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiiciga weeyaane, can Camr bn Maymuun huwa Alawdiyi, can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: maa saa'a, ma xumaanin, camalu qowmin, qowm camalkoodu ma xumaanin qaad, ilaa zakharafuu masaajidahum. Haddii qolo camalkoodu gaabiyo, acmaasha diinigaheed ay daciifto, waxay sameeyaan dhaqan ka dhigtaan inay masaajidda ay qurxiyaan, masaajidda qurxinayaan. Ilaa zakhrafuu masaajidahum. Xadiisku waa daciif, Lidacfi shaykhi almusanif. Baabun ayna yajuusu binaa'u lmasaajidi, xagee bannaan masaajidda in laga dhiso, xagee ayaa bannaan in masaajidda laga dhiso. Wabihi qaala xaddaana Caliy bn Muxamed huwa Tanafisi annahu qaala xaddaana Wakiicun can Xamaad bni Salamata can Abi Tayaax Addubaci Yaziid bni Xumayd can Anas bni Maalikin radi allahu canhu annahu qaal kaana mowdicun masjid nabiyi sala allahu alayh wasalam, masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam ee Madiinaad mowdiciisa wuxuu ahaa iyo meesha uu ku yaallo libani Najaari, qolo Banu Najaar qolo la yidhaahdo ayaa iska lahaa. Wa kaana fiihi mowdicaasna waxaa ahaa nakhlun geetimireedyo ayaa ku sugnaa mowdicaas, wa maqaabiru iyo qubuuro lilmushrikiina, mushrikiinta qubuuro ah. Faqaala lahum nabiyu, nabiga sala allahu alay wasalam, yaa Banu Najaarki wuxuu ku yidhi: haaminuunii, ila lacagtama, bihi bi hada almowdic, bimacnaa igula gorgortama, gorgoro ila sameeya, lacag iga qaata, mowdicaana igu wareejiya oo masjid aan ka dhisay. Qaaluu waxay dhaheen: laa na'khudu, ma qaadanayno, lahu ay lihada almasjidi hamanan abadan, weligeen lacag ku qaadan mayno. Qaala fakaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yabniih, nabiga ayaa dhisayey, wahum xaal yunaawiluunahu, saxaabtuna ay u dhidhiibayaan nabiga, u dhidhiibayaan adawaadka lagu dhisaya, nabiga u dhidhiibayeen. Wanabiyu nabiguna xaal sala allahu alayh wasalam yaquul u dhahayo: alaa ina alcaysha, nolosha rasmiga ahi, cayshu alaakhirati, aakhira nolosheed wey, nolosha dhabta waa nolosha aakhiro. Faqfir, ilaahay u dhaaf, lilansaari, ansaar dembigooda dhaaf, walmuhaajira, iyo muhaajiriintii ilaahu dembigooda dhaaf wey, ilaahu ansaar iyo muhaajiriin dembigooda dhaaf. Waa ku tarqiibinaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yusallii qabla an yubna almasjidu, masjidka intaan la dhisin nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yusallii ku tukada qabla an yubna almasjidu xaysu adrakathu salaatu, meesha salaaddu ku haleesho ayuu ku tukanaya, meesha salaaddu ku qabato ayuu nabigu ku tukanayay sala allahu alayh wasalam. Goorma? Intaan masjidka la dhisin. Marka masjidka la dhisana, masjidku dee salaaddu soo rar. Saasuu xadiisku waa xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaثana Abu Hamaam Addallaalu Muxamed ibn Muxabab ayaa la yidhaha Albasriyu athiqatu annahu qaala xadaثana Saciid ibn Saa'ib, Saciid ibn Saa'ib ibn Yasaar Athaqafiyu Daa'ifi athiqatu alcaabid, waa nin wa kaana bakaa'an. Dahabi markuu ka shekeynaya wuxuu yidhi: wa kaana bakaa'an raahiban buu yidhi, wuxuu ahaa nin ooyin badan oo caabid ah ayuu ahaa. Saciid ibn Saa'ib can Maxamed ibni Cabdillahi bni Ciyaad yuu isna ka wariyey can Cuthmaan bn Abilcaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amarahu, nabiga amray sala allahu alayh wasalam, an yajcala, inuu yeelo, masjid Daa'if, masjidka Daa'if inuu ka yeelo, xaysu kaana daaqiyatuhum, sanamkoodu meeshuu ooli jiray, meesha Ilaahay lagula kufrin jiray oo lagu caasin jiray, halkaas ka taag buu yidhi masjidka, halkaasee ka taag buu yidhi. Marka waa saas wey. Marka hadda xadiidkan raggiisa dhan waa rag wada hiqaad ah saan usoo sheegnay, laakiin Maxamed ibn Cabdillahi bn Ciyaad ninkaas waxa weeyaan waxaa ka wariyey oo kaliya Saciid ibnu Saa'ib ayaa ka wariyey keligiis, Ibnu Xibbaan ayaana tawhiiqiyey. Marka fahuwa hiqatun cinda Ibni Xibbaan, Ibnu Xibbaan agtiisa hiqa ayuu ka yahay iyo inta raacsan. Hadda wax lagu daciifiyana meesha ma jiraanba haba yaraate eh. Marka waa saas. Wabihi qaala xadaثana Maxamed ibnu Yaxya annahu qaala xadaثana Camr bnu Cuthmaan, Camr bnu Cuthmaan Alkilaabiyu waa daciif isaguna, annahu qaala xadaثana Muuse bna Acyan athiqatu alcaabid, ragga Bukhari Muslim waa isaguna, annahu qaala xadaثana Maxamed bn Isxaaq can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma wa su'ila, waxaa su'ila la su'aalay can alxiidaan oo tulqa fiiha alcadiraat, meelaha xiidaanka ah oo basaatiinta iyo beeraha iyo qudaarta laga sameeye ah oo yacnii dadku ay lagu tuuro saxarada iyo lagu rido qashin qubka iyo laga dhigto ayaa la weydiiyey. Muxuu yidhi? Wa su'ila walxaal su'ila la su'aalay can alxiidaani, meelaha la derbiyey way derbiga ah oo tulqa fiiha alcadiraatu, lagu tuuro cadiraadka.
Faqaala wuxuu: idaa suqiyat miraaran fasalluu fiiha. Haddii la waraabiyo oo biyo badan ay galaan oo najaasadii zuusho ayaa loo jeedaa, najaasadii ayaa zuushay, ku tukada buu yidhi. Markaas yarfacuhu ila anabiyi sala allahu alay wasalam, isagoo xadiidkana nabiga uu kor yeelaya. Lakiin xadiidku inuu daciif yahay, waayo nin daciif ayaa ku jira, Camr bnu Cuthmaan ibnu Sayaar Alkilaabi, ninkaas ayaa ku jira oo daciifa. Baabu almawaadic allatii yukrahu fiiha asalaa, meelaha salaadda lagu kahdo, in lagu tukado la kahdo yuu baab yahay. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaana Yaziid bn Haaruun qaala xadaana Sufyaan can Camr bn Yaxya can abiihi wa Xamaad ibnu Salamatana waa ii sheegay buu yidhi, waa cadfun calaa Sufyaan. Can Camr bni Yaxya can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: alardu, ardadu, kulluhaa dhammaanteed, masjidun masjid wey, waa meel lagu tukado, dhulkao dhan waa lagu tukadaa, ila almaqbarata, maqbarada qubuurta iyo walxamaama maahe, oo labadaas meelood iyaga laguma tukanayo, salaad laguma tukado labadaas meelood, ila almaqbarata walxamaam, maqbarada iyo xamaamka mahee, inta kale dhulka waa lagu tukadaa haddaysan maanic kale uusan jirin, maanic kale hadduusan jirin oo aysan najaaso ahayn ardadaasi waa lagu tukanaya. Laakiin qubuurta in lagu tukado iyo xamaamka lagu tukado midna lama ogola. Xadiidkuna saxiixan wey. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Ibraahim addimashqi annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Yaziid Almuqri, ninka ah weeyaane Abu Cabdiraxmaan Almuqri, can Yaxya bni Ayuub wahuwa Alghaafiqiy, can Zayd bni Jabiira, Abu Jabiirata Zayd ibnu Jabiira waa mutruk alxadiis, can Daawuud ibni Xusayn yuu ka wariyey, can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhum anhu qaala nahaa rasul lah sal alla alay waslam an yusallaa fii sabci mawaadina, toddoba meelood in lagu tukado nabigaa diiday sala allahu alay wasalam. Fi lmasbalati, qashinqubka, meesha qashinqubka ah uu diiday, waalmajzarati, iyo meesha xoolaha lagu qalo, waalmaqbarati, qubuurtii, wa qaaricati dariiqi, jidka dhexdiisa, jidkii meel ummaddu marayaan iyo dawaabtu marayaan, waqaaricati dariiqi, jidka dhexdiisa lagu tukado, waalxamaam, iyo xamaamka, waa meesha biyaha kulul lagula qubaysto, wa macaadini libili, geela golayaalkiisa, wa fowqa alkacbati, iyo kacbada dusheeda, kacbada dusheeda oo lagu tukado iyadana waa u diiday. Xadiidkaasi isaguna waa daciif, saad soo ogaatayba, oo Zayd ibnu Jabiira ayaa ku jira. Marka Tirmiduna waa wariyaa, isla asaga jidkiisa ku wariya, sida hadda Ibnu Maaja ugu wariyo kale, isagaas labadaba ku wada jira. Marka xadiidku waa daciif. Wabili qaala xadaana Cali ibnu Daawuud wa Muxamed ibnu Abilxusein, waa Maxamed ibnu Jacfar Assimnaani ninka la yidhaahdo athiqatu, annahuma qaala xadaana Abu Saalix, Abu Saalix, Saalix, maxaa la yidhahdaa, Abu Saalix kaatibulayth ninka ah wey, waa Cabdullahi bnu Saalix, Abu Saalix Cabdullaahi bnu Saalix Aljuhaniyi ninka ahaa, kaatibu Layth ibni Sacd, annu qaala xadaanii Laythu annu qaala xadaanii Naafic can Ibni Cumara can Cumar bn Khadaab, can Ibni Cumar can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: sabcu mawaadina, toddoba meelood, laa tajuusu fiiha asalaa: daahiru beyt illaah, beytka Ilaahay dushiisa, waalmaqbaratu waalmasbalatu waalmajzaratu walxamaamu wacadalu libili wa maxajatu ariiqi, iyo jidka dhexbartankiisa, intaba waa la diiday. Marka hadda xadiidkan markaad fiirisid wuxuu noqon lahaa xadiidan xasan, laakiin sanadkiisa waxbaa ka dhacsan, waxbaa ka dhacsan sanadka hadda Ibnu Maaja. Marka waxa weeyaan awal xadiidka waxaa wariyey wuxuu ahaa Cali Daawuud Allayth ibnu Sacdin qaala xadaanii Naafic. Inkastoo la og yahay inuu Naafic wax ka wariyey oo Naafic ka wariyey, haddana waxa weeyaan waa wuxuu ka wariyaa Cabdullaahi bni Cumar.
Cabdullah Cumar bn Xafs bni Caasim ibni Cumar bn Khadaab, Cabdullahi almukabar ninkii ahaa, ayuu maxaad maaratay oo Layth ka wariyay xadiidkan, isagoo Layth isagoo ka wariya Naafic la og yahay sheekh u yahay, laakiin xadiidkan kama uusan maqlin. Marka sanadka Ibnu Maajaha waxaa ka maqan nin ayaa ka dhacay oo ah Cabdullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab ayaa ka maqan meeshaas. Marka saasuu xadiidka haddaba maxaad maarata waxaa weeyaan waa Cabdullahi ibn Cumar Alcumari, maadaama uu ka Cabdullahina waatii rag badan ay daciifiyeen min qabil xifdi. Nin waa nin weyn oo ahaa caabid ah, sida kale saduuq ah, laakiin xagga dabdiga dartiis ayaa loo daciifiyey. Baabu maa yukrahu fi lmasaajidi, masaajidda dhexdeeda wax lagu kahdo ayuu u baab yahay, waxa lagu kahdo masaajidda dhexdeeda. Wabili qaala xaddathana Yaxya bnu Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir bn Diinaar Alximsiy anuu qaala xaddathana Maxamed ibn Ximyar anuu qaala xaddathana Zayd ibnu Jabiira, haddan soo marnay, Alansaari, can Daawuud ibni Xuseyn can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: khisaalun, qaybo, laa tanbaqii, ma habboona, fi lmasjidi. Waxaa jirta khisaal iyo qaybo aan lagu ogolayn masjidka dhexdiisa. Laa yutakhadu dariiqan, jid la mara lagama dhigto. Xaggaana kuus intaad wareegi laheede halkan ka dhig, halkan mar oo dariiq la maro lama ogola in laga dhigto. Walaa yushharu, lalama baxo, fiihi dhexdiisa silaaxun, hubna lagulama baxo. Shahru silaax waa hubka oo inta galka laga bixiyo bannaanka la soo dhigo. Walaa yunbadu fiihi biqawsin, walaa yunbad bimacnaa lama dhaqdhaqaajiyo, fiihi dhexdiisa, biqawsin, qaansona laguma dhaqdhaqaajiyo. Bimacnaa maxay tahay? Bimacnaa laa yuxaraku fiihi alqaws, qawska laguma dhaqdhaqaajiyo dhexdiisa. Maxaa loo jeedaa? Waa intaasoo fallaartii iyo baalkii, maxaa la yidhahdaa, qaansadan baashan la ridaayo inay qofka xagato ama dhib u geystaa dhici karta. Walaa yunharu, lama firdhiyo, fiihi nablun, gamuunadana laguma dhex firdhiyo, gamuunadii la ridaya lama firdhiyo. Walaa yumaru fiihi bilaxmi niy, hilib ceeriinana lalama soo dhex maro. Walaa yudarbu fiihi xaddun, xadna laguma garaaco, xad laguma oofiyo dhexdiisa. Walaa yuqasu fiihi min axadin, qofna loogama qisaaso. Walaa yutakhadu suuqan, suuqna lagama dhigto, meel wax lagu kala gatana lagama dhiganayo. Xadiidka dacfigiisa de waa soo ogaato, Zayd ibnu Jabiira ayaa ku jira, Abu Jabiirata Zayd ibnu Jabiira waa daciif, wataan lahayn aad u adag. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Saciid Alkindiy, Abu Saciid Alashaju ninka ahaa, anuu qaala xadaثana Abu Khaalid Axmar can ibni Cajlan can Camr bn Shucayb can abi can jadih radi allahu canhu qaala: nahaa rasuul lahi sal allah alay slam can ilbayci, beyciyuu nabigu diiday in midka dhexda. Beyc waxaa weyan macnaheedu adiga alaabtii wata, lacagaad rabtaa, baayicaa tahay adigu, beycaa la yidhaha markaas. Walibtiyaac shiraysiyo, qofaa wuxuu wataa lacagtii, shaygiiyuu rabaa, isaguna waa mubtaac ama mushtari, labadu waa la yidhaahdaa. Marka inaad baayic noqoto, inaad mushtari noqoto, midna lama ogola miska dhexdiisa. Wa can tanaashudi alashcaar, ashcaarta isu tirinteedii, fil masaajida la isugu tiriyo, masaajidka dhexdiisa ashcaar lagu tiriyo. Ashcaarta la diidayaana waxa weeyaan waa midda oo maxaa la yidhaahdaa oo jacayl jacaylka, naagashukaansiga iyo waxyaabahaas muqaasalaadka. Laakiin markay tahay shicirka la tirina uu yahay Ilaahay lagu ammaanayo ama nabiga sala allahu alayh wasalam ama zuhdiga diinta islaamka lagu ammaanayo, gaalada lagu caayo, sax wey, wax dhibaataan ma lahaba yaraatee. Marka xadiidka sanadkiisuna waa xasan, lianna nuskhada oo Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi iyo sanadkiisu xasan yahayba. Ibnu ninka la yidhaahdo Ibnu Cajlaanna isagana xadiidkiisu waa saas. Wabili qaala xadaثana Axmed ibnu Yuusuf, Axmed ibnu Yuusuf Alsulamiyu Abulxasan Annaysaburi almulaqabu bixamduuya, Xamdaan la yidhahdaa. Axmed Yuusuf Asulami waa shaykhu Muslim, anuu qaala xadaثana Muslim ibnu Ibraahim anuu qaala xadaثana Xaaris ibnu Nabhaan, walxaariثu matruuk alxadiid, anuu qaala xadaثana Cutbatu bnu Yaqdaan, isna waa daciif, can Abi Saciid ayuu ka wariyey, Abu Saciid Ashaami majhuulun wey, can Makxuul can Waasilata Alasqac radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaala: jannibuu masaajidakum, masaajidiinna fogeeya, sibyaanakum, carruurtiina ka fogeeya. Waxaad carruurtiina ka fogeysaan masaajidiinna, wa majaaniinakum, iyo kuwiina waalwaalan masjidka iyo soo gelin, wa shiraarakum, iyo kuwiina sharwadayaalka ah, wa baycakum, iyo beyciinna, Wa khusuumaatikum, doodihiinna masjidka ka ilaaliya, iyo wa rafca aswaatikum, sawdyaalkaad kor u qaadaanna ka ilaaliya, wa iqaamata xuduudikum, xuduuddiina oogiddeediina ka ilaaliya, wa salla suyuufikum, seefihiina siibidoodii, seefta galka laga bixiya ka ilaaliya. Wattakhiduu calaa abwaabiha almadaahir, abwaabteeda dusheedana waxaad yeeshaan, abwaabta masaajidda dusheedana waxaad yeeshaan almadaahir yaala madaahir. Wajamiruuha fi ljumca, jumcooyinkana yacni maxaa loo jeedaa? Geedo waxyaabaha marka wax baalki maxaa la geedo oo daahir albaab iyo uga dhigaa loola jeedaa. Wajamiruuha maxalkii maxaa la carfiya oo udgiya fi ljumci, jumcooyinka. Bimacnaa maxay tahay? Intaad soo qaadaan jamro soo qaado, baalkan baalka idanka ee la yidhaahdo iyo dabqaadka inta foox iyo ku soo shubtaan si shiirka iyo uga tagaan ku udgiya. Xadiiskuna waa daciifun jiddan, saas ogaata imise daciifa ku jirta. Baabu nawmi fi lmasjid, baabu xukmi nawmi fi lmasjid, masjidka dhexdiisa oo la seexdo yuu baab yahay, masjidka dhexdiisa oo la seexdo. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr annahu qaala akhbarana Cubaydullahi bn Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala kunaa nanaamu, waa seexan jirnay, fi lmasjidi calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, zamanka nabiga ayaan seexan jirnay masjidka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Xasan ibn Muusa Alashyab annahu qaala xadaثana Shaybaan bn Cabdiraxmaan can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama bn Cabdiraxmaan ana Yaciisha bna Qays bna Dikfa xadatahu can abiihi, aabihiisa saxaabi yani oo Qays ibnu Dikfa ah, wa kaana min asxaabi sufati, asxaabu sufa dadka la yidhaha ayuuna ka mid ahaa Qays ibnu Dikfata. Qaala wuxuu yidhi qaala lanaa rasuulahi nagu yidhi sala allahu calayh wasalam indaliquu, soo taga, nakeena. Fandalaqna, waa tagna, ilaa beyti Caa'ishata radi allahu canha, wa akalnaa, waa soo cunay, wa sharibna, gurigeeda cunto nagu soo siiyey, guriga Caaisha cunto nagu soo siiyey. Faqaala rasul lahi sal alla alay waslam in shi'tum, haddaad doontaan, nimtum haahuna, halkaana seexanaysaan, wain shi'tum indalaqtum ila almasjid, haddaad rabtaan masjidka aad gelaysaan ood aadaysaan. Qaala faqulnaa bal nandaliqu ila almasjid, masjidkaan aadaynaa, rasuul allow, masjidkaan aadaynaa ay yidhahdeen. Marka xadiidkan hadda muxuu ahaa sida kale waa u toosan, laakiin Yaciish ibnu Qays ibnu Dikfa ninkaas ayaa jahaalo lagu sheegay, majhuul inuu yahay ayaa lagu sheegay, laakiin sida kale xadiidka waa. Baabun ayu masjidin wudica awala ama awalu, waa dhigi kartaa labadaba. Ayu masjidin, masjidka ayaa wudica la dejiyey, awalu amase awala, yacni fii awali alamri, bilowga arrinka, amarka bilowgiisii masjidkee ayaa la dejiyey, masjidkee ayaa kowda hore la dhisay adduunka, masaajidta masjidka ugu horreeya oo kale wey. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maymuun Alraqiy anhu qaala xadaثana Moxamed bn Cubayd Aطanaafisi xaa. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamed anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya, labaduba marka can ilacmash saasoo leedahay. Hadda mausan kii hore qaala yani can ilacmash, kilaahuma can ilacmash oo kale, saas kale inuu yidhahday ahayd. Marka waa Abu Mucaawiya iyo Moxamed bn Cubayd. Can ilacmash can Ibraahim Ataymi, Ibraahim ibnu Yaziid ibn Shariik Ataymi, can abihi, abihiis oo Yaziid ibnu Shariik ah, can Abi Darin radi allahu canhu Alghifaari qaala qultu yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi waxaan ku yidhi buu yidhi ayu masjidin, masjidka ayaa wudica la dejiyey, awalu oo ugu horreeyey masaajidda? Qaala wuxuu yidhi almasjid alxaraam. Qultu uma ayun? Qaala uma almasjid alaqsa ayaa ku xigay. Qultu waxaan idhi kam baynahumaa, intay u dhexaysay? Qaala 40 caaman, 40 sana u dhexaysay. Uma alardu, ardadii, ardaduna laka musallan, meel aad meel lagu tukaday kuu tahay ardadu ee fasalli xayumaa, meel alla meeshii adrakatka salaa. Markaas kabacdina ardadoo dhan masjid ayaa lagaaga dhigee, meeshii markaas salaadda kugu qabato ku tuko. Marka xadiidkan xoogaa ishkaal ayaa dadka qaar ay geliyaan. Ninka Sulaymaan ibnu miska waxaa dhisay Sulaymaan ibnu Daawuud calayhi asalaam ayaa dhisay masjidka Baytulmaqdis ayaa dhisay. Masjidkaas kalena Nabi Ibraahim calayhi, masjid xaraamkana oo Makana Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil ayaa dhisay, sida la ogyahay Qur-aankuba sheegayba. Haddee waxaana u dhexeeya akthar min 2000 sana, 2000 sano ka badana u dhexaysa, se 40 sanatan. Macnuhu waxa weeyaan masjidka waxaa laga hadlayaa ma uusan ahayn Nabi Sulaymaan kii ugu horreeyo masjidka Baytulmaqdis dhisa. Nabi Ibraahimna Baytulmaqdis, Nabi Ibraahim masjid xaraamka isaguna uguma horreyn, laakiin mid walba waa looga horreeyey. Waxaa la yidhahdaa masjidka bini aadam marka la fiiriyo, masjidka xaramka waxaa dhisay Nabi Aadam calayhi salaam kowdii hore bini aadamka marka la eego. Dhismo kale ka horreeyey oo asaas oo malaa'igta calaamayn oo kale iyo ah. Marka malaa'igta kow ugu dhismo horreysay, kabacdi Nabiyullahi Aadam ayaa dhisay. Baytulmaqdisna Nabi Aadam calayhi salaam. Marka labada dhisme ee Nebi Aadam oo hore dhismayaalka ugu horreeyey ayay 40-ka sano u dhexeeyaan. Macnuhu waa saas wey. Marka wuxuu yidhi fasalli xaythuma adrakatka salaa. Baabun baabulmasaajidi fi dduuri, masjidka oo xaafadaha dhexdooda laga dhiso ayuu baabiyey, masaajid oo laga dhiso xaafadaha dhexdooda. Wa minhu qaala xadaثana Abu Marwaan Maxamed ibnu Cuthmaan annahu qaala xadaثana Ibraahim ibnu Sacdin can ibni Shihaabin can Maxmuud ibni Rabiic Alansaari, wa kaana qad caqala, mid gartay buuna ahaa, majatan oo majaha rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, maja tufid nabigu ou tufay, fii wajhi yani uu ku tufay, min dalwi wadaan uga tufay, fii bi'rin lahum, ceel ayagu, maxaa la yidhahdaa, ceel iyagu ay leeyihiin biyo laga soo qaaday oo nabigu sal allahu alay wasalam uu tufay ayuu xusuustaa. Saxaabi yar weeyaa loo jeedaa. Marka can Citbaan ibni Maalik ayuu ka wariyey asaalimiyi radi allahu canhu, wa kaana imaama qowmihi Bani Saalim, qoladiisa Banu Saalim imaamkooduna ahaa. Wa kaana shahida Badra, Beder ayuu xaadiray maca rasuuli lahi sal allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu ji'tu waan imid rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi baan u imid. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, innii qad ankartu min basarii, araggaygu waan inkaray, wa ina sayla daadkuna ya'tii waa yimaadaa, fa yaxuulu waa teedaa, bayni iyo wa bayna masjidi qowmii, aniga iyo qoladeeda masjidkooda iyuuna kala teedana kala celiyaa, wa yashuqu calaya ijtiyaazuhu, gudbidiisuna way dhibtaa. Fa in ra'ayta, haddaad ra'yeysid, an ta'tiyani, inaad ii timaadid oo fatusallii fii beytii, gurigayga dhexdiisa aad ku tukatid, makaanan makaanku attakhidu musallan, aniguna aan meel aan ku tukado aan ka dhigto, saasaa ii fiicnaan lahayd inaad ii timaaddo oo gurigayga aad ka dhigato uga tukato meel oo aan aniguna aan ka dhigto meel musalla ah, iyada aan la fiirsan salaadda. Yacnii altabaruk biaathaari nabiyi weeyaan sala allahu calayhi wasalam, aathaarta nabigu ayuu barakaysanaya. Meel gurigayga oo aan mar walba musallan aan ka dhigto ayaa inaad igu tukataan rabaa buu yidhi. Haddaa saas aad doontid fafcal fal. Qaala wuxuu afcalu waan falaya, nabigu waan yeelayaa buu yidhi. Faqadaa calaya rasuulu ullah ayaa igu soo jeermaaday sala allahu alayh wasalam wa Abuu Bakrin bacdama ishtadda annahaaru, maalinku markuu adkaaday ka bacdi soo kor noqday. Wastaadana waa idan qaatay nabigu sala allahu alay wasalam, faadintu lahu waanu idmay. Falam yajlis ma fadhiisan xataa qaala, ilaa nabigu uu yidhaahdo ayna tuxibu an usalliya, xaggeed jecesha inaan tukado, laka iyo min ajlika, adiga darta aan u tukado, min beyti gurigaaga aan uga tukado, xaggeed jecesha guriga aan uga tukado. Fa ashartu lahu, nabigu waxaan u ishaaray ila almakaani aladii, makaankii uxibu aan jeclaa, an usalliya fiihi, inaan ku tukado fiihi. Faqaama rasuul lah sal allahu alay wasalam wasafafnaa khalfahu. Waxaa tiraa faqaama rasuul waa istaagay sala allahu alay wasalam, wasafafnaa anana waa safannay, khalfahu gadaalkiisaan safannay. Fasallaa binaa ragcatayni, laba ragcuu nabiguna tukiyey. Uma axtabastuhu, kabacdi nabigu waan celiyey buu yidhi, calaa khasiiratin min ajli khasiira, khasiira darteed ayaan u celiyey, khasiiradaasoo tusnacu lahum, isaga inta la socotaa loo samaynayo. Khasiiradu waa mushaali oo kale, mushaali oo laakiin hilib iyo wax lagu darayo wey, hilib iyo lagu darayo lagu karinayo wey, oo maraqii hilibkaas iyo iyadii Laisku daray, laisku cunayo. Xadiidka waa xadiis saxiixeynka. Wabili qaala xaddathana Yaxya bnu Fadl Alkhiraqiy wa Yaxya bnu Fadl bnu Kaysaan Alcanaziy Albasriy asaduuq anhu qaala xaddathana Abu Caamir huwa Alcaqadiy anhu qaala xaddathana Xamaad bnu Salama can Caasim, Caasim ibnu Bahdala weeyaane, can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula min alansaar, nin ansaar ka mid ah, arsala ilaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam an tacaala fakhuda lii masjidan, ilaa rasuulkiisu ii kaalay oo ii jeex masjid fii meel aan ku tukado, ku sujuudo, fii daari, daartii dhexdeeda meel uga tukado iiga jeex, wasalli waa tukanaya, fiihi masjidka dhexdiisa ku tukanaya. Wadalika bacdamaa camya, kaasina waa markuu indhabeelay ka bacdi. Fa jaa'a, nabigu waa yimid, fafacala, sidii buu yeelay. Sida muuqata, wallahu aclam, waa isna Citbaan ibnu Maalik weeyaan oo Abu Hurayra warinaya qisadiis. Wabili qaala xaddathana Yaxya bn Xakiim anhu qaala xaddathana bn Abi Cadiy can Ibni Cawn can Anas bni Siriin can Cabdilxamiid ibni Mundir ibni Jaaruud athiqatu can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaal sanaca bacdu cumuumati, adeeradii qaarkooda waxay sameeyeen, lilnabiy waxay u sameeyeen sala allahu alayh wasalam dacaaman, cuntay u sameeyeen. Faqaala lilnabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ina uxibu an ta'kula fii beytii wa tusalliya fiihi. Ninkii faqaala lilnabi, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, bacd cumuumati waa bacdigii yaa wuxuu ku yidhi, ina uxibu, anu waxaan jeclahay, an ta'kula fii beyti, gurigeyga inaad wax ka cuntid, wa tusallii fiihi, aadna ku tukatid. Qaala fa ataahu, waa u yimid, wa fi lbeytina faxlun min hadihi alfuxuul ayaa ku sugan, qoor qoorarkan ka mid ayaa ku sugan. Fa amara binaaxiyati minhu fa kunisa, waa la xaaqay, wa rusha, waa la rusheeyey, fa sallaa, waa tukaday, wa sallayna macah, annaguna nabigaan la tukanay sala allahu calayh wasalam, inaguna nabiga sala allahu alay wasalam ayaa anaguna la tukanay. Qaala Abu Cabdillahi bnu Maaja: alfaxlu, faxliga maxaa loo jeedaa? Huwa alxasiiru aladii qad iswadda. Maanta halkaas faxligu looma jeedo kii qoorkii oo awrta iyo ahaa, ee waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa darin oo da' noqotay oo madoobaatay ayaa loola jeeda halkan. Alfaxlu huwa alxasiiru, waa xasiirkii, alladii xasiirku qad iswadda, madoobaaday. Muraadku waa intaas kaas wey. Laakiin faxli waxaa la yidhahdaa waxyaabaha xayawaanka oo dukuurta oo dhan midka kuwooda oo maxaa la yidhahda waa weyn ayaa la yidhahdaa. Baabu tadhiiri almasaajidi, masaajid oo la dahiro ayuu u baab yahay, wa tadyiibihaa, iyo udgunteeda. Baabu tadhiiri almasaajidi wa tadyiibiha. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xaddathana Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan ibn Abiljawn, Abu Sulaymaan Addaaraani. Waayahay, muxuu yidhi? Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan Addaaraani ibn Abiljawn Addaaraani, Abu Sulaymaan Addaaraani, waa saduuqun. Nin waxaa jira asagana Abu Sulaymaan Addaaraani la yidhahda kala jira. Abu Sulaymaan Addaaraani nin cajiib ahaa, zaahid ahaa, kibaaru hadi lumma ka mid ahaa. Magaciisana Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Cadiya la yidhaha Alcanasiy. Marka waa nin hiqaana weeyaan kaas. Marka kan iyo kaas shaqada iskuma laha. Ninka Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan ayaa la yidhaha kan, kaasna Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Cadiya. Waayahay, marka wuxuu yidhi anhu qaala xadaثana Maxamed ibn Saalix Almadaniy Alazraq mawlaa Bani Fihr anhu qaala xadaثana Muslim ibn Abi Maryam can Abi Saciidin Khudriy, wa Muslim lam yasmac min Abi Saciidin, waxba kama uusan maqlin. Marka inqidaaca ku jira. Qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man akhraja adan, qofka dhib bixiya, min almasjid ka bixiya, wax qashin iyo wax dadka dhiba, qodxo waxbuu ku arkay, markaas ka saaray, bana allahu lahu beytan fi ljanna, guri ayaa jannada Ilaahay uga dhisaa. Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibn Xakam wa Axmed ibn Alazhar, Axmed ibn Azhar ibn Manic, waa kuwooda marar badan soo kitaabkan intaan kan ku jirnay. Marka waayahay, muxuu yidhi marka? Wa Axmed ibn Azhar anama qaala xadaثana Malik ibn Sucayr, waa Sucayr ibnu Khims wiilkiisii Maalik ahaa, waa ragga Bukhaari, Anuu qaala akhbarana Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana rasuula lah sal allahu alay wasalam amara wuxuu amray bilmasaajidi an tubnaa in la dhiso fi duuri, xaafadaha dhexdeeda masaajidda laga dhiso, wa an tudahara in la dahiro, wa tudayaba la udgiyo, la carfiyo masaajidda. Xadiidku waa saxiix wey. Wabihi qaala xaddathana Risqullaahi ibnu Muusa, Risqullaahi ibnu Muusa Annaaji Albaqdaadiy Aliskaaf, waa saduuqun yahim, annu qaala xaddathana Yacquub ibn Isxaaq Alxadramiy Abu Muxamed Almuqri Annaxwi annu qaala xaddathana Zayd ibnu Qudaama can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat amara rasuulu lah sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu amray an tutakhada almasaajidu, masaajidda in laga dhigto, in la sameeyo masaajidda la samaysto fi duuri, xaafadaha, wa an tudahara wa tudayab, lana udgiyo oo la dahiro. Marka xadiidku waa saxiixisna. Wabihi qaala xadana Axmed ibn Sinaan annahu qaala xadana Abu Mucaawiya can Khaalid ibn Iyaas, waa matruuk alxadiid, can Yaxya bni Cabdiraxmaan ibni Xaadib can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anhu qaal awalu man asraja fi lmasaajidi, qofka ugu horreeya oo masaajidda iftiimiya Tamiim Addaari buu ahaa. Tamiimun Addaari qofka ugu horreeyey oo masaajidda iftiimiya wuxuu ahaa oo sarj u sameeya oo huriya, bimacnaa faynuus ayuu keenay baa loo jeedaa. Man asraja fi lmasjidi Tamiimun Iddaari buu ahaa radia allahu canhu. Wabili qaala waxaa tidhahdaa baabu karaahiyati nukhaaca, xaakadii kaashadii u baab yahay fi lmasjid, maska dhexdiisa lagu xaakoodo, maska dhexdiisa oo lagu xaakoodo xukunkiisa. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaani Abu Marwaan annahu qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacd can Ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma annahumaa akhbaraahu, inay u sheegeen, annahumaa akhbaraahu ana rasuula lah sal allau alay wasalam ra'aa nukhaamatan, annukhaaca bilcayni wannukhaamatu bilmiimi waa isla mid. Ra'aa nukhaamatan fii jidaari lmasjidi buu ku arkay, fatanaawala xasaatan, quruurux buu qaaday, faxakaha, markaasuu ku xogay. Uma qaala wuxuu yidhi ida tanakhama axadukum, qofkiin hadduu xaakoodo, falaa yatanakhamanna qibala wajhi, haddii asagoo salaad ku jira qofka xaaki qabato yuusan canuufta u tufin, yuusan xaakoonin xagga qibala wejhi, wejigiisa qaabilkiisa oo qiblada ah, walaa can yamiini, xagga midigtaana yuusan, waayo malag iyo halkan ka saaran. Walyabsuq can shimaali, bixdiisa xagga bixdiisa canuufta u tufa, ow taxta qadamihi alyusra, ama cagta hoose hoosteeda, ow taxta qadamihi, cagtiisa hoosteeda ha ku tufo, qadamkii alyusra ee bidixeed, bidixda hoose, gacanta lugta bidixda ee hoose, yacni maxaa la yidhahdaa, ha ku tufo hoosteeda. Wabili qaala xadathana Maxamed ibnu Dariif ibnu Khaliifata Albajaliy annahu qaala xadathana Caa'id bna Xabiib, wa Caa'idun waa saduuqun isaguna rumiya bitashayuc, annahu qaala xadatha can Xumayd Alطawiil can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, fii qiblati lmasjid, masjidka qibladiisa oo qiblada, faqadiba, wuu carooday, xataa axmara wajhu, ilaa wejigiisu xasaado ayuu carooday. Fa jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, haweentu min alansaar, faxakataa, markaasay xogtay, wa jacalat makaanahaa makaana nukhaamatina, waxay yeeshay khaluuqan, waa diibka oo waa diib laysku dardarayo masaajidda iyo loo isticmaalo. Wa jacalat makaanaha khaluuqan. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam maa axsana haada, alla qofkaasay samaysay fiicnaan badana, si fiicanay yeeshay, si fiican aad u fiican ayay yeeshay buu yidhi. Yacni maxaa fiican? Masjidkii oo wixii inta xaakadii laga habeeyey haddana la catiray, meeshii la udgiyey ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Wabihi qaala xadathana Maxamed bin Rabix almasri annahu qaala akhbarana Layth bnu Sacdin, waayahay, qaala akhbarana Layth bnu Sacdin can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhum annahu qaal ra'aa rasuulu lah sal allahu alay wasalam Rasuulka Ilaahi wuxuu arkay nukhaamatan ayuu arkay fii qiblati almasjidi wa huwa yusallii, isagoo tukana bayna yaday innaas, faxataa markaasuu nabigu xogay sala allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi xiina insarafa min asalaa, markuu salaad ka baxay wuxuu yidhi: ina axadakum ida kaana fi salaati, qofkiin hadduu salaadda ku jiro, fa ina allaha qibala wejhi, wejigiisa qaabilkiisa ayuu ahaaday, falaa yatanakhamanna axadun, qof yousan xaakoonin, qibala wajhihi fi salaati xaala kownihi fi salaa, asagoo salaad ku jira. Wabihi qaala xadaana Caliy bni Maxamed anhu qaala xadaana Wakiic can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam xaka busaaqan, candhuuf ayuu xogay, candhuuftaas fii qiblati lmasjid, masjidka qibladiisa qaabilkiisa waxaa ku taalla nabigu xogay sal alla alay slam. Meesha Nabi Maxamed uu xogayo gacantiisa sharafta badan uu ku xogayo adigana. Baabu nahyi diidmo ayuu baab yahay can inshaadi dawaalle, yacni baabu nahyi diidmo ayuu baab yahay can inshaadi dawaalle, wixii lumay yaboohintoodii, filmasjidi laga yaboohiyo, wax lumay masjidka laga yaboohiyo. Wabili qaala xadaana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaana Wakiic can Abi Sinaan, Abu Sinaan Alasqar waayahay, can Abi Sinaan oo Saciid ibnu Sinaan ahaa, Saciid ibnu Sinaan anhu qaala can Calqamata Marthad, Calqamata Marthad can Sulaymaan ibn Burayda can abiihi oo Buraydat bn Xusayb radi allahu canhu qaala sallaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam faqaala rajulun man dacaa, nina nabigaa dad salaad ku jira, markaas nina istaagay, markaasuu yidhi: man dacaa ila aljabali alaxmar, ratiga gadudna yaa ii sheegay, yaa iigu yeeray? Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laa wajadtahu, ha helin buu yidhi, ha helin, inamaa buniyat almasaajidu, masaajidda waxaa loo dhisay limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay ayaa loo dhisay masaajidda. Masaajid maxaa loo dhisay? Wixii loo dhisaa loo dhisay, laakiin in laga yaabsado looma dhisin. Marka wuxuu yidhi limaa buniyat lahu, waxaa loo dhisay wixii loo dhisay waa in Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay lagu weyneeyo, Qur'aanka lagu akhriyo, lagu tukado, salaad farad iyo sunnaba, wax walbaba saasaa loo dhisay masjidka. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ramx annahu qaala akhbarana ibnu Lahayca xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil jamiican can ibni Cajlaan can Camr bn Shucaybin can abiihi can jaddihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa can inshaadi daalla, can inshaadi addaalla, wixii lumay maxaa la yidhahdaa inshaadkoodii filmasjid, masjidka dhexdiisa lagu tiriyo, shicir oo la tiriyo oo loo tiriyo wixii lumay yaa masjidka dhexdiisa looga tirinaya. Nahaa waa diiday nabigu sal alla alay wasalam can inshaadi daallati, wixii baadiyoobay yaboohintoodii, filmasjid laga yaboohiyo. Yaa arkaye geeli saasaa, yaa arkay saacadda meesha, yaa islama dhigi karo. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahb annahu qaala akhbaranii Xaywat bnu Shariix can Maxamed bni Cabdiraxmaan, Maxamed bni Cabdiraxmaan Alasadiy waayahay. Muxuu yidhi Yacquub bn Maxamed bn Kaasib annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Xaywat bnu Shariix can Maxamed bn Cabdiraxmaan Alasadiy Abilaswad, Abilaswad ahaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Nawfal Alasadiy, bimacnaa waxa waa yatiim Curwa, yatiim hee Curwa wey. Can Abi Cabdillahi mawla Shadaad ibn Haada ku wariyey maanta annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man samica rajulan yanshudu daallatan fi lmasjid, qofka maqla qof masjidka dhexdiisa wax ka yabohinaya, falyaqul: laa radda allahu calayk, Ilahay kuguma soo celiyo, fa ina almasaajidana lam tubna lihada, arrinkaas looma dhisin. Baabu salaati fii acdaani alibil, baabu salaati, salaaddii u baabiyey, fii acdaani ibili, acdaani ibili lagu tukado, bimacnaa golayaalka geela wey, iyo wa muraaxi alghanami, ariga muraaxiisa lagu tukado, waa xerad ariga isaguna. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bishr Bakr bnu Khalaf Albasriy anhu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc anama qaala xadaثana Hishaam ibn Xasaan can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam, qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: in lam tajiduu, haddaadna helin, Ilaa mariid alghanami, ilaa mariid alghanami, ilaa maraabid alghanami. In lam tajiduu haddaadan helin ilaa maraabid alghanami, ariga meelaha uu fadhiisto maan meelka haddaadna helin, wa acdaana alibili, fasalluu fii maraabid alghanam, ariga golayaalkiisa ku tukada, ariga golayaalkiisa ku tukada. Walaa tusalluu fii acdaani alibil, geela wax la siiyana ha ku tukanina. Walaa tusalluu, ha tukanina buu yidhi, fii acdaani alibil. Xadiiskuna saxiixun wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Hushaym can Yunus can Xasan can Cabdillahi bn Muqafal Almusaniyi radi allahu canhu anhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: salluu fii maraabid alghanam walaa tusalluu fii acdaani alibil, fainaha khuliqat, iyada waa la abuuray, min ashayaaiini baa laga abuuray, shayaadiinta laga abuuray. Yuriidu wuxuu jeeda annaha waa limaa fiiha min annufuur, xagga cararista iyo washuruud, rubama afsadat cala almusalii salaatahu. Waalcarab tusamaa kula maaridin shaydaana, maarid kastay ku magacaabdaan carabtu, yacnii ay shaydaan ku magacaabaan. Marka muxuu yidhi? Fainaha khuliqat min ashayaadiin baa laga abuuray. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Zayd bn Xubaab anhu qaala xadaثana cabdulmalik ibn Rabiic ibn Sabira ibn Macbad Aljuhaniy anhu qaala akhbaranii abi can abihi buu ka wariy isaguna radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay qaala: laa yusallaa, lama tukado, fii acdaan ibil, wa yusallaa, waa tukada, fii muraaxi ghanam, ariga muraaxiisa kiisa la soofiyey. Yacnii muraax maahe, waxaan loo jeedaa fii muraaxi alghanam, ariga golihii xeradiisa waa lagu tukanaya, ariga xeradiisa waa lagu tukanayaaba. Salluu, tukada. Muxuu yidhi? Laa yusallaa, lama tukado, fii acdaani ibli, geela golihiisa laguma tukado, golayaalka geela laguma tukado. Wa yusallaa, laakiin waa la tukada, fii muraaxi alghanami, ariga xeradiisa waa lagu tukada. Xadiiskuna xasan oo saxiixun. Baabu ducaai, ducayu baabi, cinda dukhuuli masjid, masjidka gelidiisa agtiisa oo la ducaysto. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim wa Abu Mucaawiyata can Layth yuu ka wariyey Ismaaciil bn Ibraahim wa Abu Mucaawiyata can Layth, waa Layth bn Abi Sulaym, Layth ibn Abi Sulaym, can Cabdillahi bni Xusein can Cabdillahi bni Xasan, can Cabdillaahi ibni Xasan, waa isaguna waa hiqatun jaliilun wey. Can ummihi ayuu ka wariyey, Faatimata Suqra midii la odhan jiray, can ummihi can Faatimata binti Rasuuli illah. Haddee Faatimada sifaadada sooma aysan gaarin, inqidaaca ku jira, inqidaac ayaa ku jira. Kaana qaalad waxay tihi: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala almasjida yaquulu: bismi illaah, magaca Ilahi baan ku gelayaa, waasalaamuna calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, allahuma kfir lii danbii waftax lii abwaaba raxmatik. Waidaa kharaja, markuu nabigu baxana, qaala wuxuu dhahay: bismi illaah waasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma kfir lii dunuubi, ilaahu idhaaf, waftax lii abwaaba fadlik, fadligaaga yani abwaabtiisana ilaahu ii fur. Wabili qaala xadaana. Marka hadda xadiidka wuxuu leeyahay oo Ismaaciil ibn Ibraahim ayaa maxaad maaragtay Ibnu Culaya jidkiisa ayuu Tirmidiguna ka wariyaa. Calaa kulli xadiidka wuxuu leeyahay shaahid buu leeyahay oo tusinaya xadiidka inuu sax yahay, oo Abi Xumayd iyo Abi Usayd Assaacidiyaani, labada saxaabi, yaa waxay dhaheen nabiga sala allahu alayh wasalam idaa dakhala, wuxuu dhahay nabigu: idaa dakhala axadukum masjid falyaqul allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, wa idaa kharaja falyaqul allahuma inii as'aluka min fadlik, min fadlik. Marka xadiistaas kaas xadiidkaas oo saxiixa yaa meeshan ku sugan. Wabili qaala xadaثana Camr bn Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir bn Diinaar Alxims wa Cabdulwahaab bn Daxaak anama qaala xadaثana Ismaaciil bn Ciyaash can Cumaarata bni Ghaziya can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Cabdilmalik bni Saciid bni Suwayd Alansaari Can Abi Xumaydin Asaacidiyi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ida dakhala axadukum masjida falyusallim cala nabi, nabiga ha salaamay sala allahu alayh wasalam, uma liqul ha yidhahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Waida kharaja falyaqul, hadduu baxan ha yidhahdo: allahuma inii asaluka min fadlik. Wabihi qaala xadaana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaana Abu Bakr Alxanafiy waa Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid hadda aan soo marnay, anhu qaala xadaana Adaxaak qaala xadaana Addaxaak ibnu Cuthmaan qaala xadaanii Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaala: ida dakhala axadukum almasjid falyusallim cala alnabiy, nabigaa salaam sal allah alay slm, walyaqul: allahuma iftax li abwaaba raxmatik. Waida kharaja falyusallim cala nabiy sala allah alay slm walyaqul: allahuma acsimnii min ashayطaani alrajiim, shaydaanka ilaah iga badbaadi ha yidhahdo saas. Marka hadda Ismaaciil waxa weeyaan xadiidka hadda aan soo marnay oo Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa ku jira oo ka wariyey Cumaarata bna Ghaziya oo reer Madiine ah, reer beledkiisa ma aha. Xadiidkaas waa daciifun, laakiin waxaa diiday xadiidkaas, waa lala wariyey Ismaaciil, xadiidka waa lala wariyey oo lagu raacay. Waxaa la wariyey Bashir Mufadal oo xadiidkiisa Ibnu Xibbaanku uu soo saaray, iyo haddana Cumaaratu bna Ghaziyana Sulaymaan ibnu Bilaal ayaa isaguna ka wariyey oo cinda Muslimin ahaaday. Wadaraawardiy iyo Daraawardi isaguna waa la wariyo cinda Abi Daawuuda. Marka xadiidku saas yuu sax u yahay. Baabulmashi, socod ayuu u baab yahay. Kii hore saas ahaa, midkan oo hadda oo dambena isaguna maxayd maarata waxaa weeyaan wuxuu yidhi Maxamed Bashaar u ahaa, Abubakr Alxanafi, Addaxaak ibnu Cuthmaan, Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu, saxiix wa isaguna. Baabulmashi, socod ayuu u baab yahay. Dinkan meeshiisa joogo, wallah subxana.